Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar, si gaar ah madaxda ugu sareysa labada wadan, taas oo uu si adag uga hadlay, isaga oo taariikh ahaan iyo sidoo kale ujeedka heshiiskaasi ku tilmaamay mid lagula dagaalamayo Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxa uu sheegay si loo baabi'iyo jiritaanka Somaliland in ay Masar dooneyso inay ciidamo usoo dirto Muqdisho, taas oo ku sheegay wax aan loo baahnayn iyo inay dagaal kula jiraan qarannimada Somaliland. Muuse Biixi ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey jaamacad ku taala magaalada Burco ee deegaanada maamulkaasi ka tirsan, waxaana uu sheegay in aanay jirin taariikh ay markaasi Masar leeyihiin oo ku aadan ciidan ay u direen wadan Carbeed oo amni iyo nabad lagu soo dabaalay. Muuse Biixi ayaa waxa uu yiri Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto oo Xamar inay ka mid noqoto ay markaasi ugu dagaalamaysaa oo ay ciidanka usoo diraysaa. Waxaa uga baahan ciidanka, ayuu yiri, Rafax inay u furto oo ay furto deeqaha caalamka siinayo dadka reer Gaza ee Yuhuuddu ay leynayso. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa isaga oo dib u xusuusinaya taariikhda Masar ee gobolka waxa uu xusay in Masar marka taariikh ahaan la eego ay Yemen oo kali ah ay ciidan u dirtay, ilaa maantana ay Yemen ay dhibaato ka jirto oo ay ka bogsan la'dahay colaadaha, sida uu sheegay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markaasi ka digay in Masar haddii ay ciidamo usoo dirto Muqdisho ay dab ka shiday amaba ka shidi doonto deegaanada ku yaala Soomaaliya. Waxaana uu markaasi yiri: "Waxaanu leenahay Allow naga badbaadi ciidamada Masaarida ee la keenayo ama la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono oo sii dheeraan doono iga qora maanta," ayuu sidaas ayuu ku yiri khudbadiisa uu jeediyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in taageerada Turkiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid Turkiga uu danihiisa gaarka ah ku wato. Khudbadan oo aada u dheereed ayaa waxa uu ku nuuxsaday madaxweynaha heshiisyada kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay madaxda wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga, waxaana uu sheegay in dhibaato badan ay usoo jiideyso Soomaalida deegaan kasta oo ay degaan, taas oo uu aada uga digay. Muuse Biixi ayaa horaanta sanadkan waxa uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo keentay in Soomaaliyana ay heshiis la gasho wadamo kale iyadoo oo difaacanaysa badda, taas oo markaasi uu ku adkeysanayo Muuse Biixi in badda iyo sidoo kale saldhig militariba laga kareeyo Itoobiya si ay uga furato gobolada waqooyi ee isagu uu maamulo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.